Jaranjaradii aad ku fuuli lahayd noloshaada wanaaggeeda ayaan kuu soo gudbinayaa. Runtii waxaas aan kuu soo gudbinayo ma aha wax bidco ah ama ma garanaysaa khuraafaad ah, ma aha. Wax Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay raalli ka yihiin ayaan idiin soo gudbinayaa, oona aada u sahlan qofkii isticmaala. Allah subxaanahu wa tacaala wax allaala waxa uu doono ayuu siinayaa. Hadday ahaan lahayd awlaad, hadday ahaan lahayd guur, hadday ahaan lahayd hanti, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd horumar, haddii wax kasta oo wanaagsan ay ahaan lahayd.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام، آمين. أحبتي في الله، maanta waxaan idin soo jeedinayaa laba arrimood keli ah. Haddii aad isku darto, Allah subxaanahu wa tacaala wax kastoo adi aad u baahan tahay uu kuugu sahlayo. Waxaan kuu soo gudbinaya, haddii si kale aan u dhaho, jaranjaradii aad ku fuuli lahayd noloshaada wanaaggeeda ayaan kuu soo gudbinayaa. Runtii waxaas aan kuu soo gudbinayo ma aha wax bidco ah ama ma garanaysaa khuraafaad ah, ma aha. Wax Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay raalli ka yihiin ayaan idiin soo gudbinayaa, oona aada u sahlan qofkii isticmaala. Allah subxaanahu wa tacaala wax allaala waxa uu doono ayuu siinayaa. Hadday ahaan lahayd awlaad, hadday ahaan lahayd guur, hadday ahaan lahayd hanti, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd horumar, haddii wax kasta oo wanaagsan ay ahaan lahayd, Ilaahay si fudud ayuuna ku gaarsiinayaa. Marar badanna waan idiin soo gudbiyey, haddana waan idinku soo darayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa iyada oo aada u sahlan oo cid kastana ay garan doonto ayaan idiin soo gudbinaya, oo qof ka noogayso ayna jirin ayaan idiin soo gudbinayaa. Laba shay oo laysku daray waaye. Maalinkii haddii aad ka dhahdo 100 jeer kugu filan, wax kalena uma baahanaysid. Videoga ilaa dhammaadkiisa la soco insha Allah biidn illahi alkariim. Liketna sidii roobka inooga yeel. Haddii dadka cusubna soo booqanaya aad ku jirtid, fadlan subscribe-ta noo saar, gambaylkana furta, si waxyaalaha oo faa'iidada ah sida tan haddeertan oo kale ee aan idin soo wado oo kale aan soo gelinayno aad u noqotid dadka ugu horeeyo ay u soo dhacaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Fadlan hala sheergareeyo. Video gaaban ayaan rabaa inaan ka dhigo biidni illaahi alkariim, oo qof kasta ay u sahlanaanayso inuu gudbiyo amaba uu xifdiyo amaba uu sheergareeyo insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaan idin soo gudbayn walaalayaal, agoontii ilaa iyo 30 ayaan u helnay kafaalo. Lambarka halkaas ku soo qoran WhatsApp ayuu leeyahay. Waxaan kaa codsanaynaa in aad haddii aad riyo aad haysato lagu soo fasirayo, fadlan.
Hanuugu soo gudbinin, madrasadda agoonta ayaa iska leh lambarkan. Haddii adiga waxna weydiinaysid, lambaradeenii hore ayaad noogu soo weydiinaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Qofkii kale si khaas ah iigu baahanna, lambarkayga caadiga ah oo gacanta ayaad ma garanaysaa oo meeshan ku qoran ayaad inagula soo xiriiraysaa. Imaa kan waa midka dadka agoonta kafaalo qaadayo oo keli ah ayaa inagala soo xiriiri karaan. Dadkaasi waxaan leenahay, dadkii 30kaasi caruur nala qabtay waad mahadsantihiin. Kii shan qaatay, kii saddex qaatay, kii laba qaatay iyo kii hal qaatayba waa mahadsantihiin insha Allah biidni illaahi alkariim. Miisaankiina Allaha idinku kabo. Ilaahay waxaad u baxsateenna Allaha idin dhaliyo. Dadkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay, anig iyo kuwa agoonta kafaala qaada jannada sidaas ayaan ku nahay, dadka la dhahayna Allaha idinku daro, annagana ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha inaga siiyo, aamiin ayaan leenahay. Axibatii fillaah, yaa lagaa hormarin, 60 keli ah ayaan rabnaa in aan qabano. 30 ayaa la marayaa, kala bar laba beri 30 qofood ayaa la marayaa insha Allah biidn illaahi alkariim. Isbuucan soo aadanna 30kan kale inay xirmi doonto ayaan u malaynayaa. Yaan lagaa xirin ee falyatanaafasi almutanaafisuun ayaan ku leeyahay, usoo tartama, saabiquu ayuha almuslimuun, usoo tartama, usoo dhagtama, usoo baratama, soo kala hormara. 30kaasi harsan yaan laydinkaga buuxinin. Haddaba videogii aan idinku talagalay ayaan idin soo gudbinaya. Maxay tahay? Waa salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Salliga nebiga siiqooyinkiisa ama qaabka loogu dhawaaqo way fara badan tahay. Qaab ayaan kuu soo gudbinayaa aadna u gaaban, aadna u wanaagsan, culimada qaarna ijaazooyin ay ku bixiyaan oo in magaranaysa la laasimo ay ku talinayaan, ayadii istikfaarta oo isku laran. Awal waxaan idiin soo gudbin jiray salliga nebiga saad doontid ugu salli, qaabkaas gaarsii, istikfaartana qaabkaad doontid ugu salli, intaas gaarsii ayaan ku dhihi jiray. Laakiin haddeertaan salliga nebiga iyo istikfaarta oo isla socda, hal dhawaaqna lagu dhawaaqaayo ayaan kuu soo gudbinayaa. La soco. Dadka faraha fudud, haddii qoraal ahaan aad inoogu soo qori kartaan, commentiga inoo soo dhigi kartaan, waan idinka baahannahay inaad saas aad yeeshaan. Dadka kale oo ma garanaysaaye commenti qurux badan soo bixinaya, nebiga nagula salinaya, adinkana waa ducaysantihiin, waa mahadsantihiin insha Allah. Ballanteena waa liketa sidii roobka inaad ka yeeshaan. Haddaba salliga nebiga ayaan bilaabayaa. Waxa weeyaan, iga daba akhriya in sha Allah biidn illahi alkariim si aad u xifdisaan. Allaahumma salli calaa sayidina Muxamed annabiy alummiyi wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Astagfiru allaha alcadiim wa atuubu ilayh. Allahu akbar. Haddaan ku celiyo waxa weeyaan, allaahuma salli calaa sayidina Muxamed annabiy alummiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Astagfiru allaha alcadiim wa atuubu ilayhi. Dhib ma aha walaalayaal, 100 ka dheh, 200 ka dheh, 500 ka dheh, 1000 ka dheh, hadba sidii Ilaahay uu kuugu fududeeyey adiga ayay ku jirtaa. Xitaa haddii 10 le aad ka dhahdo, aad bay ku anfacaysaa. Walaalayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa videogan aan idiin soo dhigay. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam mid u qalma ha noqdo. Yaa 5000 like ha la gaarsiiyo, daawashadiisna way sii badan doontaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Nebiga suubanaha sala Allahu calayhi wasalam saligiisa ha u qalmo videogan akhyaaray. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.